Kolley sidaan ka wada dheragsannahay oo intaan isu timid ee og tahay, kulanka waxa uu ku saabsan yahay waa la soconnaa. Kulanka wuxuu ku saabsan yahay gaboodfalka isku xadgudubka ka socda gobollada Jubbooyinka, meesha hadda loo bixiyey Jubbaland, oo kaasoo isugu jira laba dhinac. Dhinaca marka horeba dad intay xoog ku qabsadeen, weliba xoog ayaga aanay lahayn. Qof Soomaali oo murqihiisa wax ku qabsada xataa waa gooni, laakiin murqo kaloo dad Afrikaan inta lasoo kaashtay, haddana cadaalad darro, cadaalad darro caadi maaha, xataa cadaalad darro xad dhaaftay ee meesha ka dhacday. Marka annaga hadda dagaal ma iclaaminayno sida isla wada ognahay, laakiin kulankeena wuxuu ku saabsan yahay inaan arrintaas aan tilmaanno inay tahay mid aan meesha qabanin, oo dadkii beelihii ugu muhiimsanaa ee deegaankaas deganaa ee lagu xadgudbay. Marka aan kelmaddeenna aan Soomaalida kalena maqashiino, innagoo insha Allah ku garab wadi doono cadaadis kale oo dhinaca international communityga iyo channels kale oo hadda aan heli karno inaan pressureka aan ka wadno. Marka odayaashii, waxgaradkii, dadkii degaanka ee beesha Shiikhaaleed ee adinka ayaa u joogo matalaya. Marka waxaan rabnaa caawa inay noqoto miidiyaha mid aan marsiino fariinteenna si dadka kalena ay u fahmaan waxa khaladka ee meesha ka socdana ee waxgaradkeennii iyo dadkii xigmadda lahaa way joogaane lagu cabiro, la saaro qiyaasta ay leedahay, culayska ay leedahay arrintaas in aan saarno. Marka adiga ee sida muslimiinta markay isu imaataba maaragtay waa inaan ku furnaa kelmad aayadaha Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala, Qur'aan alkariim inaan ku furno iyo kelmad diine insha Allah. Sheekh Cabdiqaadir aan kusoo dhaweynaa. Sheekh Cabdiqaadir, falyatafadal insha Allah sheekheena. Kelmad diine iyo Qur'aan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Jazaak Allah, jazaak Allahu khayran. Sheekh Cabdiqaadir aad u mahadsan yahay suuraddaas uu aadka u wanaagsan ee uu noogu furay. Marka insha Allah waxaan guda gelaynaa insha Allah barnaamijkeeni aan caawa aan maaragta aan rabnay inaan halkan ka qabanno insha Allah. Kelmadda ugu horeysa waxaan siinaa imaamka, imaam Sheekh Maxamed Nuur, imaam Sheekh Maxamed Nuur aan kusoo wareejina, inkastoo iga codsaday inaan gadaal kelmaddiisa aan u dhigo. Marka because naga raali ahaada insha Allah kelmadda sida loo kala hormarinayo liiska intaan ku habayno. Marka magacyada iyo dadkii muhiimkaana gadaal ka yimaadeen. Marka waxaa dhici doonta insha Allah inaad aad soo maqiiqdaan oo aad soo gashaan nin kastoo hadal muhiim ahayana. Marka arrintu waxay joogtaa waa fahmaysaan oo ma rabno inaan hadallo kala sheegno, laakiin arrintu meel aan wanaagsanayn ay maraysaa. Marka insha Allah way noo wada furnaan doontaa. Marka waxaan kusoo wareejinaa Sheekh Maxamed Nuur insha Allah inuu noo furo, waan noo soo khatimi doontaa insha Allah imaamka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، waa mahadsantihiin dhammaan. Salaanta islaamka sharafta leh waxaa idinku salaamaa dhammaantiin, rag iyo haween, sidaa meesha aga soo qayb gasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacd, dadka islaamka haddii meel iskugu yimaado macshar alislaama la yidhaha, waxaa marka ugu horeyso waxaa waajibka saaran wuxuu yahay in ay iska ridaan maxfalkaas xuquuqda oo leeyaha la siiyo.
Khayr Allah siiyo sheikha aayadda oo akhriyey, walcasr ina alinsaana, intaasaa nooga filin. Qofka laqbaheeda yaqaanana wuu yaqaanaa, qofka aqiinina insha Allah muxuu farla kafaaya intaasay ku dhacday. Muraadkii meeshan loo yimid waxaa sheegay Sheekh Cali, jazaaka Allahu khayr. Waxaan u malaynayaa Ilaahay marka bani aadamka oo abuuray wuxuu sameeyey arladan, waxaa loo sameeyey bani aadamka, wuxuu kitaab uu siiyey oo ambiyadiisu calayhi salaam ajmaciin oo muxuu ahay ugu soo dhiibay siday u noolaan lahaayeen. Way socotay, way socotay, ugu dambeyntii kitaabka Furqaanka hala siiyey. Kitaabka Furqaanka ayaa noo sheegaya sida diinta muxuu ahay dadka loogu noolaado adduunyada. Waxaan rabnaa marka mawduuca inuu ku saabsanaado xuquuqda la leeyahay. Dadkan meesha iskugu yimid waa dad xaq ka maqan yahay sidaa dareemaayo. Qodaxda qofka waxaa la yidhaha qofka markuu qofka ku fadhiyo oo ku fadhiistaa ayaa dareemo, laakiin waa la wada ogyahay in qodax ay muxuu ahay xanuun leedahay. Waxaan umalaynaya dadka qodaxda ku fadhiya inaad tihiin. Ilaahay idinkiisa qodaxda qofka inuu qodaxda ku fadhiyo iska siibana xaqa uu leeyahay. Walaalkaa inuu ku dulmiyo diinta sheegi mayso, asagana uma fiicno. Marka waxaan u malaynayaa waxa hadda laga hadlayo waxa waye dadka muxuu ahaay waxay leeyihiin inaan adiga laftaada marka goob aa iskugu timaada in aana ficil iyo qowlba aan walaalkaa aana dulmin, adigoo dulmi ka cabanayso inaana dad kale la dulminin. Taas waa muxuu ahay warka madaxdiisa. Ilaahay idinkiis hadalka wuu dheer yahay. Waxaa furan maxay ahayd in waxaada la dhacsado, lagu dhacsado shareeca, jid shareeco ah oo bannaan oo muxuu ahay walaalkaada muxuu ahay dhib sida adiga dhibkiisa aa u nacaysa in uu kaada u naco aa u sheegtid. Maxay ahayd ummaddan xuquuqay leedahay, taariikh dheer ay leedahay, deegaanay leedahay, ummaddu waa lays wada degan yahay. Meesha la yidhaaha Kismaayo iyo maxay ahayto Jubbooyinka hadda macnaha laysku yidhaaho, waa wax meesha mashaakilka hadda ka socdo laga cabanaayo. Ilaahay idinkiis meeshaas rag oo muxuu ah balaaqadeedana leh, aqoonteedana leh iyo waktigeeda laga hadli doonaa. Waxa meesha ka jiro haddii ay qalad yihiin, waxaa la yidhahaa maxay ahayd lug dalab leh qof kastoo indho leh ha ujeedo, carab dalab lehna haddii qof caqli ha garto. Waxa meeshan kuleelka dadka iskugu keeno waxa waaye lala yaabo maayo dadkaas Kismaayo iska tego ulaha wato oo iska xoogayo, dadka dhacaayo, waxay rabaan iska samaynayo. Wax lala yaabo maahan in nin inta seexdo oo muxuu ah dukaankiisa markuu furo loo yimaado la yidhaaho indhahada waa fiican yahay, xalna waa jiift, muxuu aniga indhahaysa sidee u yaalla waa ujeedaa, iska bixi bahasha. Haddii uu war soo celiyo naftiisa oo waayo, wax lala yaabaayo ma aha. 25 sana jirtaa, weliba waa kasii badan tahay, dhib male, waxaas way soo socdeen. Laakiin waxa lala yaabo waxay tahay qarankii Soomaaliya, ee qaranka Soomaaliya, ummadda oo muxuu ahay dadka islaamka ah, markii dowlad la doorto oo muslim ay tahay, waxaa xaaraam ah in dowladda la mucaarado. Rugni diini ah waaye in dowladda la adeeco, hadday tahay shuruuddii oo muxuu lagu adeeci lahaa haddee kaamil yeesho. Waxaan u malaynayaa rag aniga aan kamid ahay oo shiiqaan garabkeyga fadhiyo oo kamid yahay, oo shiiqaan kale oo kamid, rag badan sagaal ahna, madaxweynaha marka la doorto koo waa imaan, waxaan u geynay dukumenti weyn oo sida ummadda ku kala nabadgeli lahayd ay ku qoran tahay, maadaama annaga 25 sano biyaha ay istiraarayeen oo hiriirka muxuu ahaayey oo mooryaaneed ay isdhex qaadayeen dhinaca u fadhinay, wixii naloo geystana sheegi maynin, annagana dad wax u geysan maynin. Maadaama aan taladaas dahabka haynay, madaxweynaha waa u sheegnay, waxaan dhahnay dowlad maa loo gudbay? Haa, inkastoo dowladdu siday ku abuurantay question oo noo saaran yahay oo aan ognahay iyada lafteeda. Marka ku dheeraan maayi, muxuu ah raga hadalkaas iga leh. Kismaayo muxuu ahay shalay lama degin, dadkay deganna waa la yaqaan. Muxuu ahay nimanka Kismaayo joogo ee dowladda isku sheegay in aan dadka lagu wareerinin dowladda Soomaaliya, inaan la dhihin maxay ahayto dowladdiyaa tiri, inaan la dhihin dowladda Soomaaliya waa dad isku yimid. Maalka waxaa loo u kala baxaa majaas iyo xaqiiqi. Muxuu ahay maalka majaas xaqiiqi Ilaahay iska leh, laakiin majaaska waa la kala leeyahay. Qof walba deegaan waxaa dulmi waxaa ugu weyn qof meeloo deganaynin yidhaaha anigaa iska leh. Qof maab beena soomey ilaa qiyaama laga gaaro maabkaas wuu qornaanayaa. Qofkii u socdana waxaan ka waaninaynaa inaanaan been la sheegin, beenna la kaalmaysan. Adinkana waxaa muxuu ahay adigoo dulmi diidaysna isku timaada inaan dad la dulminin, taasna waa isku wacdinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazahu Allahu khayran Imaam Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Xuseen. Insha Allah kelmaddii aa meesha insha Allah nooga sii soconayso. Arrintan waa arrin af ku dirir ah. Af marka lagu dirira waxaa la rabaa abwaanadii, dadkii hadalka qurxin jiray, wixii oo dhan inay hadlaan. Soo markays, because marka hore arrinta hadalay gashaa.
Hadalka marka wax lagu qaadan waayo, dad gar bixin karaa la isula tagaa. Waxa ugu dambeeya ee la sameeyo waa ognahay inuu yahay gacanka hadal. Marka arrintii heerkaas ma gaarin. Marka hadalka meesha dadka aan ka dhalanayna, because asalkoodii hore oo dad xishood badan oo diinta ay ku weyn tahay ay ahadaa, wuxuu keenayaa inay hadalka xataa aanay ay la soo daahaan muddo kadib inaan hadalno. So markiis marka taasi ayna dhicin insha Allah. Hadda waxaan samayn doonaa laynkan aan ka wadayaa Sheekh Cabdiqaadir, sidaas usii socon doontaa. Waa isu dhiibaysin insha Allah mayga ilaa maaragtay Adeer Daahir ay ku tagto. Ma aha macnaheeda in dhinacan aanu dhinacaas ka muhiimsan yahay, laakiin dhinaca midig aan ka soo wadno microfonka wuu idinku soo noqon doonaa insha Allah. Kadib waxaan samayn doonaa magacyadii nooma wada qorna, gacanta taaga insha Allah, hadalka muhiimkaa dhaha. Injineer Cumaraa noo duubaya, editing fiicanaa lagu sameynaa, inta qiimaha leh maahan, inta kale waa la maxaa la dhihi jiray, faafreebka wixii la dhihi jiray aa lagu samayn doonaa. Ha ka cabsanin insha Allah inaa hadashaan. Soo ma arkays, maaha streamline wax toos u baxaya maaha, hadalkiina dhamaystir, hadallo badanna way nooga dambeyn doonaan. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Cabdiqaadir waxaan u dhiibaa insha Allah dhinacaas ka adiga ku bilaw insha Allah. Markaasna
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan walaalaha ka soo qayb gala waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, horta waxaan isugu nimid waa naqaanaa, hadda isuma sheegayno. Soomaali waxay tiri: "Nin la sugayo nina ha sugin." Dadka la sugayo waa annaga. Horta waxaan la sugayaa codkeenna, oo waxaan nahay xaqudirir, waxaana deegaankaas meesha keliya maanta saldhigga noo ah haddii aan nahay beesha Sheekhaaleed. Sheekhaalna uma kala maqna meesha. Marka mar hadday sidaas tahay, kuwii noo maqnaana ay ku qanceen quud aan u qaadmin, quud quursi in lagu siiyaa waxaa ka xun inaad qaadato adiga. Quud cod quursi bay qaateen. Marka waxaa leeyahay kaasoo nooma qaadmo, noomana qaadayaan, kamana mid ahaanayaan. Marka waxaan leeyahay beeshoodu waa fara badanta, deegaankuna waa ballaaranya. Ha ka baxayn, hana ku noqdeen deegaankooda, ha uga baxayn taas. Annagana taa aan isku qancino, aana ogaano, waayo tirada iyo tirada dadka deegaanka meesha degan iyo baaxadda dhulka wax isku eg, wax isku qaadmi kara maaha, wax la ogolaa karana maaha. Waxaa malan intii dhan badan waa taqaanay, ninkaan aqooninna wuu baran doonaa. Deegaan ballaaran, dad tiro badan, dad tiro iyo tayaba leh, aan qarsoonayn. Waxay la tahay taasi waa waxaan isla ognahay, waa raallina aan isagana. Nooma qaadayaan, noomana qaadanto, noomana qalanto cod quursi inaan qaadano. Waan ka xunnahay marka dadka annagana matalaya oo lambarkaas yar qaatay, aadaan uga xunnahay. Intiina afkiinaana ku hadlaya, cadkaasi nooma qalmo, nooma qaadmo, cad quuraysna quureed qaadan mayno, raalli aan isaga noqonaynaa. Marka ujeeddadu un ha noqoto oo aan ku soconno. Annaga maanta dhibaato hor la abuuri mayno, dagaal abuuri mayno, uma jeedno, laakiin waxaan u jeednaa xaqa annaga aan leenahay inaan helno haddii aan nahay beesha Sheekhaaleed.
Kelmateenkaas aan leeyahay waxa weeye, waxaan meesha isku nimid, waxaan ka soo horjeednaa cadaalad darrada ka dhacday Kismaayo. Tan annagana lagu sameeyaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa dadka kale midda lagu sameeyey. Cid kasta oo cadaalad darro lagu sameeyey raalli kama nihin, kuwa lagu samayn doono raalli kama nihin. Waxaan inii sheegayaa ood ogtihiin oo aan inka qarsoonayn, Soomaalida waxay tidhahdaa hal booli nir xalaala ma dhasho. Sidai waxaanu ku aasaasmeen waa la socotaa, laakiin waxaan malaynaynay in la saxo oo la isi saxo. Fiiri, caqliga bini aadmiga wuxuu diidayaa maamulka hadda wax qaybiyey wuxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo gudaheeda, wuxuuna sheeganayaa Jubbooyinka inuu tagana wuu rabaa, dadkii meesha deganaana wuu iska jarayaa. See ku tegayaa marka? See ku tegi karaa? Ilaan ummad meel iskugu tagtay oo laisku keeno, meeshuu isballaarin lahaa oo dhulka isdhigi lahaa oo qabaa'ilka soo jiidan lahaa, uu saa ku faafi lahaa, uu isgoodoomiyey isagu oo gacmaha isjaray. Taas micnaheeda waxaa weeye minallaahi baan raalli looga ahayn inuu dhaqaaqo. Sababtaas weeye aan tawfiiqda Ilaahay u waafajinayn. Halkaasaa asbaabtu ka socotaa. Waxaan intaa ku sii darayaa, Anoo ka hadlaya cadaalad darrada, waxaan baaq u diraynaa midka ka socda gobollada dhexe, isagana waa sidoo kale. Waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale inay cadaalad sameeyaan, inay iska ilaaliyaan xaqdarrada. Horaan u soo ogaanay taariikhda, ma rabo wax in lagu dheeraado. 60kii bay bilaabatay cadaalad darro. Waxaa la keenay, saaad ula socotiin, xildhibaano baarlamaanka ku hurdooda oo muxuu ahaa dad khaas ay yihiin. Waxaa ka faa'iidaystay dowladda militariga ahayd. Ma ay timaadeen, lama aqbaleen. Cadaalad darradii markay timid bay saa ku yimaadeen, waa loo sabciyey, cirkay isku shareertay, say u socotay waxay bilowday cadaalad darro, way duntay, irdaha looga soo galay, darashadaha looga soo galay. Cadaalad baa la sugayey, weerar bay noqdeen. Qolo maxaakiimaha Alla ku salladay. Bal fiiri, qomba suuqoon u kicin hayo. Qoladii maxaakiimta ahaa oo loo sabcin hayo way iskhilaafeen. Waxaa Alla ku salladay Etoobiyaan. Etoobiyaan inuu meesha qabsaduu damcay, maxaakiimta qayb ka mida Alla ku salladay. Qoloba qola kicinaysaa. Laa shaki waaya, waxay cadaalad aan salka loo dhigin inaysan dhigmay. Tusaale kale ayna siiyo. Markii dhibkaan u dhaco waa la cawdaa. Yaa loo cabanaya marka? Beesha caalamko, IGAD iyo waxaasay yidhahdeen. Ma jiraan wax la yidhaha beesha caalamka, IGADna wax la yidhaha ma jiraan. Sabab maxaysan u jirin? Beesh horta sideeda Soomaaliya 200 sano ka badan afureeda la raadinaya, waa la helay. Ninbaa, laba nin baa col ahaa. Marka nin baa dhib ku dhacay, ninkuu colka lahaa waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa balaayaa ku dhacday oo saasaa ku dhacday. Markaasuu yidhi sowsaan la rabay maaha. Qoladan IGAD la leeyahay Soomaaliya dhibka inay ku dhacdo waa say rabeen. Markaasaa ayagii haddana qaadi looga dhigay. Marka fiiriya, waxaad ka garan kartaan, waa la googooyey, gobollada laga dhigay, nin walba dhalka laga taabtay, madaxweynaha tahaa la yidhi. Waxay tegayaan Igaaday tegayaan ayagoo faraxsan oo qoslaaya ay tegayaan. Waa loo soo ducaynaa, dhabarka laga rabaaxa, adaa ugu baarisana leeyahay awlaadda meesha intaan ku leenahay. Markuu hadhow soo laabto, kan walaalkiisa ee xiga ee deriska ay yihiin ee isna madaxweynaha kala sheegta, col buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xuduudayduu soo galay, uu soo galuu leeyahay. Dowladda oo uu ka tirsan yahay ma u ogola, dowladda Soomaaliyeed ma ogola, kaasuu ogol yahay. Markuu dowladda Soomaaliya iyo kuwaas kale markuu arko, indho burburinu soo taaga iyo xanaaq. Ayaga markuu uu tagana madluumnimada ka muuqata iyo qosolka iyo faraxa. Fiiri gumaysigu meeshuu gaaray ay marayso. Marka beesha caalamka u caban mayno, IGAD u caban mayno, sababtoo waan ognahay meesha nijaasa ka socotaa waa halkaa. Laakiin waxa muhiim ah waxa weeye inaad garatid meesha lagaa hayo, ayada ruuxeedaa qiimo weyn leh. Marka beesha caalamka waa ina garannay, Igaadoy waa ina garannay, wax weyn weeye. Ayaga ruuxoodu ninkii tuugga haddii la garto waa necab yahay. Marka waa u sheegaynaa inaan garanay, inay caban mayno. Yaan u cabanaynaa marka? Ilaah weynaa ka sokay, Soomaalaan u sheegaynaa. War Soomaaliya waxaan leenahay cadaaladdaana deeqda oo naga badan. Example kale aan bixiyo. Nimanka cadaalad darrada samaynaya, qabiilkii lagu sameeyo wuxuu la coloobaa qabiilka kale. Laakiin macnaheeda ma ahan qabiilkaanu qabiilka inuu xumeeyey, ma aha, waa isku dirid ka mid a. Marka ha laga waabtoobo nin xumaan sameeyey qabiilkiisa in loo nisbeeyo. Waxaa weeye wax samaynaya ashkhaas wey, laakiin haddii qabiilku qabiilka ficil qaato waa sii la rabay wey. Waxaan leenahay qabiilka qolada waxaa sameeyey ruuxeeda wax xumaana u qabno, mana dhaleecaynayno. Ayaga ruuxoodana ma ogolin in lagu sameeyo cadaalad darro. Laakiin markii wax laga hadlahayo deegaanka hadda laga hadlahayo, ninkaan isindhatirayn wuu yaqaanaa yaa dega, yaa see loo kala degaa, wixii o dhan waa la kala yaqaanaa. Waxaan leeyahay cadaalad baana deeqda, yaana isdulmin. Annagu dulmigii waan diidnay, mana yeelayno, cid kalena uma ogolin, bal annaga iska daay aanan u ogolayn. Waxaan caawa isugu nimid marka inaan u sheegno Soomaali oo dhan inaan cadaalad diidnay. Xataa annaga iska daay, haddii qolo kale lagu sameeyo waa imaanaynaa, waa soo istaagaynaa. Waxaan leenahay qolada cadaalad darra lagu sameeyey, intaad qalayseen annaguna waa qaybinayn. Ha moodinina ina aashuun dhexdeeda wuxuu ku jiraan. Markaad qaybinayseen hortiin baa qaybinay, meel baan dhignay, sida loo kala lahaa baan naqiin. Weliba wax la laqi karin, waxaan la laqi karin baa jira. Xoogaa yar haddaad qaadataan oo jeebka ku ridataan oo saddex afar aad basataan, waxaasoo dhan waa loo sabri lahaa. Laakiin waa isilowdeen, waxaad moodeen inaan laynii jeedin oo mugdi ay tahay. Wallaahi aan laynka yeelin oo laynkaga harayn oo aynan muxuu ah aynan aanna ku qancayn si kastaa la yeelo. Macnaheeduna maa xumaan aynna qabno, laakiin cadaalad darraan la diriraynaa, waana dhacaysaan. Sababtu waxaa weeye Ilaahay baa xarimay, naftiisa ka xarimay, dulmigana xarimay.
Marka dulum ma socon hayo. Muxuu ahaa, cod dheer baan ku diidnay, ummadda kalena uma ogolin, gobollada dhexena waa u sheegnay. Dowladda Soomaaliya waan ogeysiinaynaa, laakiin waxaan ognahay ayada ruuxeedu waxa meesha ka jira raallina kama ahan, mana ay keensana. Waa loo keenay marka la qaybinayo oo miiska la saaray, shan taangiyaa gadaal fadhida oo Kenyaati ah. Marka shanta taangina meesha waa ku ognahay how long, laakiin shanta taangi ay fadhinayaan meesha, dadkuna waxay dhowranayaan shanta taangi intay ka tagaana la fadhiyaa. Maalintii taangiga ugu dambeeya uu dhabar ka jeediyo, dadkoo dhan gudaha lagu jiraa Kismaayo. Waxaasuma nololba? Maxaad ka dheeftay marka cadaalad darradii? War inta taangigu jooga cadaalad samee, iyadoo nabada taangigu ha iska tago, dadkoo dhan ha soo galaan, xukunka isballaari. Shaksi ma diidanin, qabiil ma diidanin, laakiin cadaalad darradaan diidanaynaa. Mar kalea ku celinayn, mana yeeli doono insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka meesha soo xaadiray ee rag iyo dumar bale ayaan salaanta u jeedinayaa islaamka. Intaa ka bacdi, anigu fikrad waxaan qabaa oon weligayna qabi jiray: ruuxu wuxuu isagu qabsan waayey inuu dad kale ku eedeeyo. Fikraddaasaan anigu ka soo horjeedaa. Ummadda Soomaaliyeed baa mar kasta waa markii dowladdii Soomaalida laga hadlayaa waxay tidhaahdaa Itoobiyana kale eryeysana kala qaybisay, Kenya waxaa nagu samaysay, dalalka dariska ana kharibay. Haddaad adigu waxaaga qabsanayso ood isku filan tahay, cid kaleba boos uma bannaanaadeen. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: ninkii seexday baa siciisii dibi dhalay. Ninkii seexday ayaa siciisii dibi dhalay, kii soo jeedayna wiil markaa wiil baa u dhalatay weeye macnaheedu. Dadku waxay qabsan waayaan iyagu in dad kale lagu eedeeya ma aha. Haddii aan inagu hurudno, haddee ruux soo jeeda oo isagu soo jeedka wax ku qabsanaya, ruux soo jeeda oo indhaha kala haya oo fikiraya oo mustaqbalkiisa ka fikiraya isuu wax ku heli lahaa, iyo ku hurdo oo fooraroo hoos u jeedaayey, ma sinmi karaan, waxna ma wada qabsan karaan. Marka haddii dadkeennii ay iska hurdaan oo ku dibad joogiyo ku guda jooga toona aan waxbaba laga fikiraynin, haddee dad fikirayo iyagu waxoodii qabsanaya in markaa aynu eedeyno aniga ilama qumana. Meesha madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen baa jooga. Labada madaxweyne ku-xigeen mid baan leenahay, dadka wax qaybsadeen dadkaa weeye. Madaxweyne ku-xigeenkii kale meesha wixii ka soo baxay nus buu qaatay, keenii muxuu helay? Allahu aclam, anuu ma joogina, laakiin waxaa la iga sheegay inuu yidhi markay arrintu saddex nin maraysay, ku afraad intaan laga daba tuurin, saddexdaaba inagu badan. Dad weydiiyey, saddexdaaba inagu badan inuu yidhi ayaan maqlay. Marka waxaa weeyaan ninkii qayrkii ahaa ee la darajada ahaa bal intuu helay iyo isagu intuu helay. Markaasoo nin hurdiya nin soo jeeda ma aha, nin hurdiya nin soo jeeda weeye. Marka waxaa weeyaane kaasi waa kaa halkaasuu ka buskiciyey. Haddana dadka meesha degan ee dadkeennay ahayn inagu sheeganaynaay maxay qabteen, maxay sameeyeen? Dadku maleeshiyaad bay samaysteen, ciidamay samaysteen, hubbay qaateen, xoog bay wax ku qabsadeen. Adduunkana maantana qorifka qori afki unbaa taliya. Bal adduunka sidaa u wada jalleec, dulmigan iyo cadaalad darradahana laga daaya laleeyahay meel kastuu ka socdaa. Bal dalalka Carabta fiiri, Masar iyo Suuriya iyo Yeman iyo Libiya iyo kulligoodba, bal sidaa isha u mari. Waxayna ruuxii xoog badnaa oo qori iyo in ciidana haystay unbaa talinaya, ka kalena dariishada laga saaraya. Marka innaguna sidaa un baynu nahay. Waxaan anigu aaminsanahay wayna dheer tahay hurdadaa waktiga laga kacaayay mar dhow ma aha. Marka aan iska hurudna innagu hala inagu dul shaqay. Ruux wax kuula imanin ma jiro. Ruuxaan waxbaba doonayn oon wax oon xisaabtiisaba qaadanhayn, cid wax la soo doonanoo waxaanaan kuu gartay hoo odhani ma jirto. Haddii la yidhahda dee markaa marti unbuu noqonoo haddii hal caaneed loo lisa mooyadiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waran baa aamusan yahay maana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maqlaysaan? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamaya khayrtiina meesha ku timi, gabdhaha iyo raggaba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, meesha waxaa isugu nimid waxa weeye dhibka ka jira Jubbooyinka, dhibkaas oo ah cadaalad darro ay lagu sameeyey qabiilkan meesha isugu yimid lagu sameeyey ay ka tabanayaan darteed ayaa meesha isugu nimid. Walaalayaal, waad ogtihiin waxaa meesha ka dhacay ee cadaalad darrada ah. Example haddaan inkaga soo qaado oo in yar aan i tusaaleeyo, waxaa ka mid ah waxa weeye degmo la yidhaahdo Salagle oo aan u malaynayo inay ka tirsan tahay Jubbada Dhexe. Haa, degmo ma ahayn. Madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf ayaa bixiyey oo ku meelgaarka ahaa. Degmadaas waxaa lagu qaatay sida degmooyinkii 50-ka sano dhisnaayoo kaleeto, sida Jilib iyo Jamaame oo kale, afar xildhibaan ayaa lagu bixiyey. Madaxweynihii Sheekh Shariif degmooyinkii uu magacaabay ay ka mid ahayd Hoosungow, Xaramka, waxba lagama soo qaadin. Waa cadaalad darrada meelaha ay ka bilaabanayso way badan tahay, intaa keliya ayaan kaga filan. Waxaa nasiib darro ah maamul aan imaa karaynin meesha la yidhaahdo Goobweyn, Kismaayana xaggaa galbeedkaan uga bixi karaynin, inuu cadaalad darro intaa la eg inuu sameeyo waa ayaan darro. Haddii wax weyn maanta loo dhiibi lahaa ama wax shaqayn loo dhiibi lahaa, wuxuu sameyn lahaa waad garanaysaan. Arrintaas iyada ah, haddii aan nahay beesha Sheekhaaleed, gudo iyo dibad inta joogto oo dhan, aad iyo aad ayaan ugu soo horjeednaa. Waa cadaalad darro oo aadan wanaagsanayn weeye. Waxaan leeyahay maamulka Jubba waa ku fashilanteen arrintaa iyada ah, kamana yeelayno, kamana yeeli doonno, annaga iyo beelaha nala midka oo dhan dhammaanteen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ugu jeedi talo raggana matelaya ee jooga Jubbooyinka. Walaalayaal, meeshaa iyada ah dalkan ma guurayo, degaankan ma guurayo, Soomaali oo dhan ayaa isha ku haysa. Maamulka maamul shaqaynaya ma aha. Waxaan jeclaa lahaa inaad isaga soo noqotaan degmooyinkeenni iyo meeshaa ka timaadeen. Raggaas iyaga ah oo walaalaha meesha joogo, halkaas ayaan fariin ugu marinayaa. Hadalku waa badan yahay, rag badan baa.